Guddiga nabadgelyada gobolka Sool ayaa go'aano ka soo saaray khilaaf dhowaanahanba u dhexeeyay shirkadaha xoogga korontada ee ka howlgala magaalada Laascanood ee Lesco iyo Gurmad. Kulan ballaaran oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Sool oo uu shir gudoominayay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascanood.
Labadaa shirkadood oo dacwadoodiina soo gaadhay iyo hadalkoodii xoogaa buuqina soo kala dhex galay labadii shirkadood, halkan aan kula shirnay guddi nabadgelye ahaan, doodoodiina waan dhegaysanay. Intaa kadib guddiga nabadgelyadu way fadhiisatay, waxay soo saartay go'aamo ku saabsan labadaa shirkadood sidii loo kala xadayn lahaa iyo nidaamkay raaci lahaayeen. Go'aamadiina maantay dhaqan gelayaan haddii la haydmo. Labada shirkadood waxaan ku adkaynaynaa go'aamada inay sidooda ugu dhaqmaan, ciddii ku xadgudubtana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Marka labada shirkadoodna waxaan rajaynayaa inay sharcigaasi siduu yahay go'aamadaasi u dhaqangelin doonaan, nagula shaqayn doonaan, halkaa ayna shaqadooda kasii wadan koraan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, isagoona go'aanadii usoo bandhigay saxaafadda.
Shir ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada heer gobol, waxay ku soo saareen markay daraasadeeyeen ama ay dhageysteen cabashadii labada shirkadood ay kala cabanayeen, xaaladda magaalada ku jirtana ay arkeen, khatarta faraha badan ee korontadu leedana ay arkeen. Marka koowaad inaanay korontadu ahayn sida ganacsiga kale, bariiska iyo haddii Ilaahay kuu royo cabitaanada qofku meeshuu doono uu iska dhigi karo ama uu mataqaanaa ku isticmaali karo, ay tahay khatar nafta bini'aadankana goysa, hantidana baabiisa, dhibaatooyin fara badan oo nafo bini'aadan ay hore u gaadheen oo mataqaanaa ay sababeen korontadu. Waxay isla qaateen oo ay go'aamiyeen go'aankan la siiyey labada shirkadood ee Gurmad iyo Leesco. Waxaanu jecelnahay ama aanu mataqaanaa u sheegaynaa ama aanu farannaa inay go'aamadaas sidooda u howlgeliyaan, inay ku dhaqmaan, in qodobada halkaa ku qoran qodob qodob mataqaanaa dabagal loogu samayn doono. Cidda dabageli doonta inay howlahaas fuleen ama mataqaanaa ii sheeg lagu dhaqmayna waxa weye waa guddiga nabadgelyada ee heer gobol baa la socon doonta. Waxaa la diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo cid dabagasha oo go'aamadaas inay ka fuleen labada shirkadoodba soo ogaata. Ciddii lagu helo inay go'aamadaa ku xadgudbeenna dee tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Waxaa jira isagana dadweynaha u sheegaynaa, halkan u marinanaa, inaanu furnay xafiiska cabashada dabka, xafiiskaasoo ah xafiis ka furan dowladda hoose ee degmada Laascanood gudaheeda. Xafiiskaas wuxuu qaabilsanaan doonaa haddii Ilaahay ku ron yahay dadweynaha gobolkan ku nool ama degmada Laascanood ku nool, cidda ay shirkadda ay yidhaahdaan dabka naga saar ee sabab la'aan u diidda inay ka saarto, waxaa iman doonaan xafiiska iyagoo cabashadooda sheegi doona si ay wax uga qabato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu faranaa shirkadaha ka ganacsada leyrhka inay ilaaliyaan awaamiirta sharciga leyrhka u yaala, inay ku dhaqmaan go'aamada guddiga nabadgelyada soo saartay, sidooda u fuliyaan. Intaasuu ahaa mataqaanaa daarana kulankani. Go'aankii gacanka hadalkii keenay israsaaseynta ee 22-ka bisha dhacay, kiiskaa waxaa gacanta waaya laamii ku shaqada lahaa. Kiiskaasi gacan baa lagu hayaa, ciday ku caddaatana sharcigaa la marin doonaa. Wixii ka dambeeya dhacana go'aamadan aan soo saarnay ayay ku cad yihiin, qodob ka mid ah baa ku jira wixii soo noqda, kaasaana qeexaya talada laga qaadi doono.
Shirkadda xoogga korontada ee Lasco oo muddo badan ka shaqaynaysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo Gurmad oo bishan shaqo bilowday ayaa khilaafkoodu bannaanka u soo baxay, iyadoona ay xisuud mudan tahay in shaqaalaha labadaasi shirkadood isku rasaaseeyeen shaarica magaalada Laascanood, waxaana qabqabtay ciidamada booliska oo gacanta ku haya ciddii falkaasi ka dambeysay. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.